بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Cashirkii u dambeeyey wuxuu ahaa cashirkii 50aad. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa addars alwaaxid walkhamsuun, cashirka 51aad ayaan maanta qaadanaynaa, oo dhowr cashir aan ka soo qaadanay min aadaabi allibaasi raqam 3, aadaabta dharxirashada raqamka afaraad. Raqamka saddexaad ayaan qaadanaynaa, labaad baan soo dhammaynay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: faistikmaalan lilxadiid, dhammaystir awgeed ka sheekeyn la dhammaystirayo, can aadaabi allibaasi, aadaabta dharxirashada laga sheekeynayo, incaqada hada albaab. Baabkan mar kale waxaa loo guntay si cashirkii hore loo dhammaystiro. Famin dalika, waxaa ka mida aadaabta dharxirashada oo islaamka gudihiisa, raqam 1, ana asunnata, sunnada waxaa weeye, attayaamunu, midigaysi, cinda libsi libaasi, markii dharka la xiranayo. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye in la nooleeyo midigaysi marka dharka la xiranayo, oo qofka markuu dharka xiranayo bidix yuusan ka bilaabin oo midigta ha ka bilaabo. Qamiiskii uu xiranayaa ama shaatigii uu gashanayaa, midigta inuu ka bilaabo, uusan bidix ka bilaabin. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: إذا لبستم، أي إذا أردتم اللباس، haddaad doontaan inaad dharka xirataan, أو إذا توضأتم، أي إذا أردتم الوضوء، haddaad rabtaan inaad weyse qaadataan, فابدأوا بأيامينكم، midigihiinna ka bilaaba. Midigta markii aad dharka haddaad doonaysaan dhar inaad xirataan, midigta ka bilaaba. Haddaad rabtaan inaad weyse qaadataan, midigta ka bilaaba. Gacanta midigtaa laga bilaabaya, lugaha markii la dhaqay midigtaa la dhaqaya, mar waliba midigtaa laga bilaabaya. وروى البخاري ومسلم من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في طهوره. Nabiga waxaa aad u cajabi jiray ou jeclaay midigaysiga, inuu midigta isticmaalo marka uu weyse qaadanayo, wa tarajulihi wa tanaculihi wa fii sha'nihi kullih. Nabiga sala Allah alay slam sidaasuu ahay markuu weyse qaadanayo, markii uu kabaha xiranayo iyo arrimihiisoo dhan. Nabiga sala Allah alayh wasalam wuxuu ahaay mid midigaysiga jecel, midigta ayuu ku qabsan jiray. Qaala الnawawiyu raximah allah: wahadihi qaacidaة mustamiraة fi الsharc. Qaacidada noocaana oo midigaysiga waa qaacido si joogtaa shareecada ugu dhaqan gasho. Wahiya, qaacidada waxaa weeye, ana maa kaana min baabi altakriimi waاltashriifi, arrimaha oo xagga sharfidda iyo wanaajinta arrimaha ku saabsan iyo maamuusidda, kalibsi thawbi wasaraawiil, sida qofka inuu maro xiranayo kale ama surwaal uu gashanayo kale, iyo walkhufka inuu gashanayo kale, iyo wagayri dalika, intaan waxaanan ahayn, mima huwa fii macnaahu, laakiin xagga macno ahaan kala mida, Yustaxabu atayaamunu fiihi, midigaysigaa la sunneeyaa. Bidixda lalama aadee, midigta ayaa sunnaa. Yustaxabu atayaamunu fiihi, midigaysiyaa la sunneeyaa. Wadalika kulluhu likaraamati alyamiini wa sharafiha. Arrinkaana waxaa sababta loo samey waxaa weeye sharafta ay midigta leedahay wey iyo karaamada ay leedahay midigta. Saa darteed markii wax la cunayo, markii wax la cabayo, marka dharka la xiranayo, markuu qofka weyse qaadanayo, wax walboo sharfan, markii dadka aad salaamaysid, midigaysigaa sunnaha, bidixdale lama aado qofka. Raqam waaxid waan ka soo gudubnay aadaabta dhar xirashada. اثنين، أن السنة عند لبس الجديد أن يقول الدعاء الوارد في ذلك: اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Aadaabta labaad oo dhar xirashada ku saabsan waxaa weeye qofka mara cusub markuu xirto inuu ducaysto, ducadaana ku ducaysto. Nabiga sala Allah alay wasalam uu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahadda adaa iskale, ammaan iyo mahadin adaa iskale Ilaahayow, anta kasawtaniihi, Ilaahayow adigaa maradan ii xiray, marashadan iyo khayrkan iyo maradan adigaa i siiyey, awood iyo xaylad iyo awoodtaydaa kuma keensan, Ilaahayow fadligaagaan ku helay. As'aluka khayrah, Ilaahayow maradan khayrkeedaan ku weydiistay, wa khayra maa sunica lah, danta loo sameeyey, khayrkii loo sameeyey ayaan ku weydiistay. Sababta waxaa weye maryahan aan xiranayno ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in la iska xijaabo. Waxaa dhici karta maradan aad xiranayso inaad ku jirataba, waxaa dhici karto inaad xasaasiyad ka qaadid maradan, inaad cudur ka qaaddaa dhici karto. Laakiin markaad Ilaahay ku mahdiso, fadligana Ilaahay aad u celiso, maradan khayrkeedana Ilaahay aad weydiisato cusub, Ilahay waa kuu xifdinaya. Marada naftirkeeda xataa waxaa dhici karta in ay kaa lunto ama ay kaa xaddaba, lagaa xado, inay xijaab u noqotoba ducadan iyo dikrigan. Marka waa cajiib marada cusub. Marka nabiga sal ly slam ducadan uu akhrisan jiray, khayrkeedana waa weydiisan jiray, sharteedana Ilahi uu ka magangeli jiray. Ilaa shay walibaba khayr waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ilaahayow waxaan kaa magan galay, Ilaahayow waxaan kaa magan galay sharta marada iyo waxa loo sameeyey maradan sharteeda. ثلاثة، istixbaabu labsi albayaadi. Waxaa la sunneeyaa aadaabta dhar xirashadana ka mida marada cad in la xirto. روى أبو داود في سننه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي عوري: البسوا من ثيابكم البياض. Dharka aad xiranaysaan ka xirta dharka cadcad oo kalarkooda uu cad yahay. Fainaha khayru hiyaabikum, dharka aad xiranaysaan kuwa ugu khayrka badan waa dharka cadcad. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina geeriyoodana karfan uga dhiga. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidaasuuna leeyahay. Marka waxaa laga doonaya waxa dadka muslimiinta dharka cadcad in ay sunnada nooleeyaan oo ay xirtaan intay nool yihiin. Haddii ay geeriyoodaanna dadkooda geeriyooda inay karfan uga dhigaan dharka cadcad. Aadaabtay ka mid tahay dhar xirashada. Arbaca, annahyu can libsi thawb almucasfar wa huwa almasbuuqu bicusfar. Waxyaalaha kaloo la iska reebo waxaa ka mid ah in la xirto marada lagu rusheeyey ama la mariyey rinjiga casfarka oo guduudan. روى مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن عامر بن العاص رضي الله عنهما قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين. Saxaabiga wuxuu leeyahay nabiga wuxuu igu arkay anigoo xiran laba maro oo mucasfarayn oo gedgaduudan.
Maro waxaa weeye rinjigaa la mariyey rinji ahaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbasha. Dharka noocaana oo rinjiga noocaana la mariyey waxay ka mid tahay dharka gaalada, waa qaabka gaalada u labistaan ee mar dambe ha u labisan. Wa hada annahyu lilrijaal, diidmadaanna raggay qusaydaa. Macnaheeda waxaa weeye thawbulmucasfarka waxaa weeye culummada ay sheegaan xilligii hore, hadda xilligan ma jiro, xilligii hore dadka waxay isticmaali jireen mara asoo wato ayuu wuxuu marin jiray rinji oo marada lagu qurxinayo guduud. Marka ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam arkay saxaabada mid ka mida oo labisan marada, wuxuuna yidhi: dharka noocaan oo runjiga la marinayo oo casfaraanka la marinayo waa dharka gaalada xirtaan ee ha xiran. Haddaba marka waxa lala hadlayo waxaa weeye fi rijaal, laakiin dumarka dharka kalar kale oo quruxda oo xataa mucasfarka falaa ba's, dumarku waa xiran karaan, laakiin ragga ayaa loo diidaya. Midada kale kalarka noocaasna dumarka u badan. Marka dharkii kalarkii dumarka lagu yaqaanay adoo ragga ha xiran wey, haddii gaalaba lagu sii yaqaano waaba ka sii daran tahay, iskaba dhaaf. Qaala Ibnu Xajar raximah allahu tacala fi Fatxi albaari bacda dikri aqwaali ahli alcilmi fi libsi athawb alaxmar. Mas'alada marka culummadu way isku khilaafeen, dhowr qol baa ku jirta. Ma rinjiga gaduudan baa la wada diidan yahay? Maradan haddii gaduudan tahay ma marada noocaasaa la diidan yahay, mase markii rinjiga la mariyo kalarka la mariyo ayaa la diidan yahay, mase gaduudka haddii kalar kale uu ku jiro waa la ogolyahay? Dhowr qol baa ku jirta meesha. Qolka marka ugu raajaxsan waxaa weeye waxa la diidan yahay waxaa weeye midka casfraanka la mariyo, rinjiga la mariyo. Laakiin maradan hadday ay iska gaduudan tahay ama kalar kale oo ku jiro gudguduud ama caddaan iyo madow kale uu la socdo, dhib ma lahan, qofku waa xiran karaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam baab wuxuu xirtaba maro guduudan oo si aad iyo aad u qurux badan oo la tilmaamay nabiga quruxdiisa markuu xirtay marada. Marka aqwaash badan baa ku jirta, laakiin qowlka ugu raajaxsan waxaa weeye marada la diidan yahay waa midda rinjiga la mariyo, laakiin midda kalarka kale uu ku jiro ama guduud ahaan oo keligeed iska guduudan tahay falaa xaraj. Ibnu Xajara marka qowlkii aqwaashii uu rabaa inuu talkhiis ka soo saaro oo kuu soo gaabiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: waaltaxqiiqu fi hada almaqaam, goobtan markii la joogo taxqiiqa waxaa weeye sugidda mas'alada, ana annahya can libsi alaxmari in kaana min ajli annahu libsu lkufaar. Diidmada haddii la fiiriyo marada gaduudan la diidaya in la xirto, sababta diidmadana ay tahay in dharka ay gaalada ay yihiin gaduudkaas ay gaalada xirtaan, haddii dhinaca laga eego, faalqowlu fiihi kaalqowli fi lmaytharati alxamraa. Qowlka mas'aladan waxay noqonaysaa mas'alada loo yaqaano maytharat alxamraa, qowlkeeda culummada meeshay ka bixiyeen. Maytharat alxamraa waxaa weeye fadhiga oo acaajimta ay u isticmaalaan inay ku fadhiistaan, fadhi gaduudan ayaa waxaa jiray oo acaajimta isticmaali jireen, oo mararka qaarkood ee culummada ay sheegeen in munkaraad kale uu ku jiro qaab fadhiga iyo dharka qaabka ay u sameeyeen. Nebigu waa u diidi jiray, marka ha ku fadhiisan u dhihi jiray. Mas'alada marka middaas ayay waddadeeda raacaysaa marba haddii la fiirsho dhinaca gaalada inay ku shabbahayso dhar xirashada gaduudka haddii loo diiday. Wain kaana min ajli annahu zayu nisaa, haddii laakiin diidmada ay tahay dharka dumarka inuu yahay gaduudkan, ragga looma ogolo, waa kalarka dumarka ay xirtaan, haddii dhinacaas laga eegana fahuwa raajicun ila azajri can tashabuhi binnisaa. Arrinka marka wuxuu u noqonayaa dumarka in la iska diiday in loo ekaado. Ninka lama rabo inuu gabar isku ekaysiiyo, gabarna lama rabo inay wiil isku ekaysiido.
Ay isweelayseedo. Fayakuunu annahyu canhu laa lidaatihi. Gaduudka markaas daata ahaantiisa nahyi kuma imaanaya, ee waxaa loo diiday waxaa weeye dumarkaa xirto. Daata ahaantiisa isaga lama diidana gaduudka, maadaama dumarka ay u badan yihiin, ragga iyo dumarka inay kala baxaana la rabaa. Marka ragow, kalarkan dumarka ay u badan yihiin oo dumarka lagu yaqaano ha xiranina, xaggaasay aadaysaa masalada.
Wain kaana min ajli الshuhrati aw kharmi almuru'ati fayumnacu xaythu yaqacu dalik.
Haddii marka laga fiirsho dhinaca kale caannimada, ilaa libaasi shuhra waa la diiday, dharka caannimada oo dadka kale kaa soocaya, dhinaca haddii laga fiiriyana iyo waxaa dhaawacaya sharafta qofka iyo karaamadiisa, dhar waxaa jira aan qofkan u qalmin, dhinaca marka laga fiirshana waa la diidayaa xaythu yaqacu dalik, arrinka meesha uu ku dhacayo aan leeyahay kadaa. Wailaa laakiin mas'alada haddii dhinaca kale laga fiirsho,
fayaqwى maa dahaba ilayhi maalikun.
Arrinka uu ku tegey Imaamu Maalik ayaa xoogsan min altafriqati bayna almaxaafili waalbuyuut, oo ah in la kala saaro goobaha caamka oo dadka ay isku imaanayaan iyo guryaha. Goobaha caamka ayaan la ogoleen guduguduudka inay ragga xirtaa, laakiin guryaha markay joogaan guryahooda waa xiran karaan. In la kala saaro ayaa xooggan. Aadaabtii aan weli ku gudi jirnaa. Khamsa, istixbaabu idhaari alnicmati fi lmalbasi wanaxwihi. Waxaa la sunneeyaa in la muujiyo nicmada Ilaahay uu kuu galay xagga dharkaaga inay ka muuqataa la rabaa. Nicmada Ilaahay hadduu kuu nicmeeyey oo aad ladan tahay, lama rabo dhar jeexjeexan oo tacbaana oo markii lagu arka lagaa naxayo inaad dharka dhigato. Waxaa la rabaa dharka inuu kaa muuqdo, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inay kaa muuqataa la rabaa.
Oo maxaa u daliila? روى أبو داود في سننه من حديث أبي الأحوص عن أبيه رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في ثوب دون.
Saxaabigan wuxuu yidhi, nebigan waxaan u imaaday anoo wata maro, ay thawb radi, mara xogaa liidato ayaa nebigu u imaaday anoo wato. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaka maal? War xoolo ma leedahay? Hanti ma leedahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa, xoolo waan leeyahay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: min ayi lmaal? Xoolaha aad leedahay waa xoolo noocee ah? Qaala, wuxuu yidhi: qad aataaniya Allahu min alibili waalghanami waalkhayli waalraqiiqi. Ilaahay wuxuu i siiyey geela, nicmou iga siiyey, xoolo, ariga xoolo baa Ilaahay iga siiyey, fardaha, addoommo, waa ladanahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi:
faidaa aataaka Allaahu maalan,
Ilaahay hadduu hanti ku siiyey, falyura atharu nicmati illaahi calayka wa karaamatih. Ilaahay nicmadiisa uu ku barwaaqeeyey ha kaa muuqato iraadkeeda. Maxay taasaa u taallay? Haddaaba Ilaahay geel iyo ari iyo xoolo iyo fardo iyo addoommo, haddee waa ladan tahaye, taa nicmada Ilaahay ha kaa muuqato, xitaa maryahan aa wadato. Haddaba marka waxaa sunnaa qofka muslimka Ilaahay hadduu u nicmeeyo yousan isbahdilin. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin inaan ladanahay in la arka ma rabo, dadku shaxaaday igu waalayaan, su'aalay igu waalayaan, in marka miskiinaan rabaa inaan iska dhigo. Markaasuu isbahdilaya, lama rabo. Nin baa hadda ka hor, nin odayoo Bakistaaniya aa wuxuu soo ag maray nin odaya. Ninka odaygaa nin aad iyo aad u ladan oo Ilaahay nicmooyin uu siiyey oo ka mida min athriyaa almadiina, dadka ladanoo magaalada. Laakiin marka aragto waxaa is leedahay ninkaan ninkii wax lagu sadaqaysa lahay wa maro dhar aanan fiicnayn uu wata. Ninkan Bakistaaniga inta soo ag maray waxoogaa sadaqo uu siiyey. Wuxuu is yidhi ninkaa ka ducaysa maanta waa ka jajaban tahay. Markaasuu war may taqaan horta aniga? Maya. War hebel iyo hebel hebelaan ahay anigu, maaragtay uma baahna sadaqadaada. War ma saas raalla ah? Waxaan is yidhi ninka odaga waa ka jajaban tahay. Yacni ninka nicmada Ilaahay uu siiyey kama muuqan. Diinta waxaa ka mid ah Ilahay inaad ku shukriso, min shukri illaah, wa ama binicmati rabbika faxadith.
Lamana rabo isqaadqaad iyo waali iyo maaragtay dharkii in lagu xadgudbo, lamana rabo hoos in las dhigo. Wa khayru lumuuri awsatuha, meel dhexal raba. Aadaabta shana lixaad, altiibu, in la iscarfiyo. Faqad kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibuhu, nabiga catarka waa jeclaaya, carafta, udgoonka. Faqad rawa الnisaa'iyu fi sunanihi min xadiiثi Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: xubiba ilaya min addunya annisaa waطib. Aniga adduunyada waxaaba la iga jeclaysiiya laba shay, udgoonka iyo dumarka. Adduunyo labadaasaan ka haystaa oo aan jecla, ayuu nabiga sal ly slam yidhi. Wa kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yaruddu الطib. Nabigana sala allahu calayhi wasalama caraf iyo udgoon iyo catar haddii loo keeno ma celin jirin. Haddaba marka meesha waxay ku tusinaysaa aadaabta libaaska waxaa ka mid ah inaad iscarfiso oo aad catar marsato, oo qofka walaalkaa muslimkaa markuu kuu soo dhowaado uusan kaa nixin, gurigaaga markaad joogto xaaskaaga aa u dhowaatay aysan kaa didin, dadka kula shaqaynaya sidoo kale aysan ku dhibsan. Waxaa la rabaa inaad iscarfiso oo aad la dagaalanto wax walbo urka keenaya. Sababta waxaa weye urka iyo isdanayn la'aanta naceebay keentaa. Qofka waa kaa cararaya, waa ku nacayaa qofka. Marka waxaa la rabaa muslimka nadaafaddiisa inuu ku dadaalo, afkiisa ou cadaysto, ou qubaysto, ou mayrto, oo maaragtay kilkilaha timaha uu iska jaro, ou maaragtay dharka ou dhaqdo, ou dharka feeraysto, ou caraf catarna marsado. Catarkii waa garanay, dumarkana ma marsanayaan? Masaladaan rabaa inuu ku fahansiiyo. Faama almar'atu, haweenayda, falaa yaxilu laha, uma bannaano, an yashuma alrijaalu alajaanibu minha raa'ixata aطib. Haweenayda niman ajaaniba inay ka carfiyaan carafta, niman ajnabi ka ah uma bannaano. Laakiin gurigeeda markay joogto, ilmaheeda ay dhex joogto, ninkeeda ay dhex joogto, waxay rabtay marsan kartaa, waa caraf, waa is carfinaysaa gurigeeda markay joogto. Laakiin markay bannaanka u baxe, uma bannaano inay cataro ay nimanka ku soo jiidato ay marsato. Sababta waxa waa lagu fidnooba. Rag waxaa jiro dumarka markay ag maraayaan wax carfiyaan dhareerka daadanayo, ayaga dhanba maaragtay jiran. Waxaa dhici karta marka qalad, nambaro qaldan inay meesha ka dhacaan. Gabadha marka waxaa la rabaa gurigeeda markay joogto inay iscarfido oo ninkeeda iyo ilmaheeda ay isku carfido, caraf xataa oo gaari karto oo ay dareemayaan. Laakiin bannaanka markii ay joogto waxaa la rabaa inay fitnada ilaaliso. Nabigana wuxuu ku tilmaamay haweeneyda inta baxda bannaanka tagta iscarfida, nabiga sal ly slam ku tilmaamay zaaniya. Marka khatar waa lagu fidnoobaya. روى أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: ألا براروغا، إن طيب الرجال، عرفت إيا عترك رقا، ما وجد ريحه، ووحى عرفتي سلهلو، ولم يظهر لونه، كلركيسنا أو سموقا. Nabigu wuxuu rabaa inuu tilmaamo ragga maxay isku carfinayaan. Waxay isku carfinayaan waxa oo markii loo soo dhowaado laga carfinayo, laakiin kalarka aan lahayn. Dumarkana marka waa cagsi. Dumarka maxay isku carfinayaan? Alaa, nabigu wuxuu yidhi baraaruga, ina tiiba annisaa'i, dumarka catarkooda iyo shaygay isku carfinayaan, maa dahara lownuhu, waa wax muuqda, walam yuujad riixuhu, caraftiisana aanan la dareemin. Tusaale ahaan catarada xilliyadii hore aadka loo isticmaali jiray, hadda miskiga oo kale, miskiga qofka markuu marsado caraf waa leeyahay, laakiin kalar ma laha, kalar ahaan qofka uga muuqan maayo. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi catarka noocaas oo kale ragga ha marsadaan, laakiin dumarka waxaa la rabaa wax muuqanayo. Ilaa dumarka qurux iyo waxaa laga rabaa ziino gurigooda markay joogaan oo ninkeeda ay ku soo jiidato, iyo quruxda waa ziina wey. Wax marka kalar ahaan muuqanayo, laakiin caraf ahaan aanan la urinayn, zaa'id aan loo urinayn.
Sababta waxaa laga ilaalinaya fitnada inay ku fidnowdo oo dadka ay fidnayso oo ragga ajaanibta ay fidnayso, sidoo markay bannaanka aadayso. Sidaa zacfaraanka oo kale, zacfaraanka kalar uu leeyahay, waana tib, laakiin caraf oo dadku ay carfinayaan malaha. Dumarka kaasoo kale marsan karaan. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.